Waxaan maqlay dhulkan Hiiraan laba wadaadaa joogi jirtaa layidhi, oo nina xoogaana minhaajka carabi weligiis ma akhrisan, laakiin minhaajku iska kutub kastaba iska mucrabay moogta. Shiiqiisi sow u yaqiino uu akhriyey oo u haystaa. Wadaad kalaa jooga markaasoo carabiyada yaqaan asagani. Marka labadoodana culuma alxasadu lilculamaai waa tii layidhi moogta. Maaragtay culummada sifaadka kii ugu xumaa annaga nala siiyey. Waxaan kalaa ka roon maaragtay moogta. Alxasadu lilculamaa ayaa layidhi. Khiyaanada waxaa la siiyey tujaartaa la siiyey, makriga naagahaa la siiyey, ina kayda kuna cadiiman wal ilaahay moogtahay. Haye, jawrka waxaa la siiyey salaadiinta. Waxaas moogtahay waa wax kutubada ku yaala. Marka labadii wadaad way isxasdaayaan. Marka midkan oo carabiyada yaqaano wadaadkan markuu wax sheegsheegi tago carabiyadu ka dhegeysa, ninka carabiyada dugsa moogta dadka lisaankiisuu fiiriha. Anagoo ayaan dhalinyaro sidiina anoo un kalaa maaragtay masaajidka siigaala joognay, Sheekh Shaynaa Sheekh Xasan Dhuub la dhihi jiray, khayr Allaha siiye, ah xoogaa kutubta noo akhri jiray minhaajka intaan ahayn. Marka anagoo un carabiga u badanoo meeshii aan ordayn owna arka. Marka maalin anagoo dhowr nimahow wuxuu yidhi, anugu aan ku jiray, wuxuu yidhi carabigan aad ka daba ordaysiin shiikh ou dhahay anigu ma Xaaji Cabdiraxmaan saasaa ay dhahayo una leeyahay. Annaga sheekha ma naqaan, sheekh xaajigaas ma naqaan annaga. Wuxuu yidhi carabi kaliya haddaa ka daba orodiin uu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa weeye dadka lisaankooda shay culummadaad xaqiraysiin musiibo ay ka dhalahaysa, laakiin kitaab carabi haddaa hal kitaab akhrisaysiin laba kitaaboo ama fiqhi ama axaadiisa dhex ku dhex gasho yidhi. Ka taga aniga maydan dhaha yidhi, laakiin edeb xumo idiin keeni. Marka shiikha waana maslaxyo aan anugu waa yeela horta meeshaan oo maaragtay haddan Shangaani loo yaqaano wadaad carab ahaa, carabaa joogis dhulkaasi mogta oo khudbo akhraaya maalin sow khudbada u jejebihaayo. Horta waa cod qurxan yahay, codka carabta ku akhraa, laakiin waxaa weeye icraabtiya ebera. Maalinhii wadaadkaan imid markaas markaan soo fariisto u jejebaayo waa ka tegey. Marka waxaan idhi wadaadkana keen kan salaadiisa ku dukamayna meeshaan. Markaas waxaan iska joogno wadaadka weynow ahayo abtigeeya. Markaas haddaad joogaysa aday ku taa asna waa qasabay ku noqotay, waa soo baxay masaajid markaas oo meeshaan Cabdicasiis meeshaan loo soo baala soo ku yaal oo weliba khudbadii labaad qatma joogto, dhul dheeraan soconnay meeshaasaa markaas salaaddii gabgab jumcada ku dukanay. Marka waa dhib way moogtahay. Marka labadii shiiqaan idiin sheegaaye waxaa waaye maalimaa marka shiikhii minhaajka yaqiinay aa la waayey. Marka waxaa meydaa dhaca. Marka meydkii dadkaani dad caamaa moogtahay, labadan sheekhayna ma ku haystaa, labada sheekhna iga isgoobow hayo, iga dhib isku hayo moogta, isku soo horjeeda. Markaas ar shiikhaa noo soo waca janaasada bal iyo markaas janaasadii aa la keena. Marka janaasadii waa lagu dukatay, ha lagu dukada, shiikhaa la hormarshay markaa oo naxwaaleydahay naaxigahay. Salaaddii markaa markuu galay ou xirtay, waa rukuucay, waa sujuuday. Dadki marka dad odayaalo waaye arag yaabanoo dhahay warxay tahay wadaadkan waxaan arki ma jirin. Hadda waana ninkii shiiqa waxay sheegeen ma yaqaaniin moogtahay. Waa laga tegey. Marka markii laga tegey maalin asagoo wadaadka minhaajka meel akhraaya oo wuxuu yidhi war sheekhow, asagoo meesha wadaadka fadhi, war sheekhow meeshaan maxay meeshaas intisay icraaban tahay? Asaana wadaadkaasna waa ogyahed, waa loo sheegay inuu janaasada u sujuuday. Markaasuu yidhi waxay icraaban tahay yuu yidhi janaase loo sujuuday icraaban tahay yuu janaase loo sujuuday icraaban tahay yuu yidhi. Marka wadaadka waa isku naxay. Marka waxa uu xasuusta marka inuu wax qalday meelahana odayaashu waxay sheegeen, oday wuxuu sheegi karaa cilmi male moogta, janaase loo sujuuday icraaban tahay yuu. Markaasuu minhaajkiisa fasluntiisa iska sii wata wadaadka. Marka waxaa weeye waa asagaa ina yimid war sheekhow adigana aan carabiyada ku baro xoogaa icraabta iyo waxa aan kuu saxo, anigana minhaajka iyo akhri wuri. Markaas raallina iga ahaa buuri. Way isu yimaadeen. Marka reerahaana aan iskala bunaysano wuri oo maaragtay yaana maaragtay yaana meesha ku dagaalin. Nin walba kitaabka nin waa kitaabka nin u yaqiin yaa loo akhriyay. Marka waxaa waaye inta la dhalin yar yahay in wax la bartaa la rabaa oo la dadaalo. Hadhow wixii haddeer aad barataad berri u baxsaysaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, muraadkiina Allah sahlo, diintiina nuur Allah ka dhigo.